Anuunbaa bullaaliyo Wardheer baafiyoon heline, burji ma laha Soomaalida beledka joogtaaye. Waa qaran bukoodoon dawiye baana loo helina, ficiliyo haddaan lagu ballamin diliyo baaruudda, walle hadal bilaashan xornimo biixiyo galin. Duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga digashadan xanuun kale. Mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena xaqu haygu soo dego. Anuu diiday liidnimo ee calan yahow xaggeen kaa daya waa ku dayday. Siyaasigu intuu meel cidlaa inagu seeteeya, anna sabaxareedaa fadhiya samirna dheeraaday. Waa saacabo madhan xaajadan sayma loo gelina, waa erey sarbeeb iyo tixaan mariye suubaane, waxa dhiigga loo saydhayana helay sirteedii. Soomaalidan wax badan sama la doonayay, mid isare, mid been igu sasabay, mid isabaalay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada dhammaantiin. Waa 10-ka Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray albaabkii mucaaradku ay ku tiirsanaayeen, gaar ahaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ee kaalmo weydiisashada Etoobiya, iyo su-aal taagan oo ah: Etoobiya heshiiskan uu la galay Xasan Sheikh sidiisa miyay u fulin doontaa, mise sidii horey looga bartay siyaasadeedii laba wajiilaynta ahaa ayay markaasi ku dhaqmi doontaa? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobada ay ku heshiiyeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheikh iyo wixii laga wada hadlay. Waxa aan daboolka ka qaadi doonaa waxa daaha gadaashiisa ku jiro, xaqiiqada rasmiga ah ee bannaanka taalla iyo dhammaan macluumaadiyada aad uga baahan tahay kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Marka hore waxaan ku hormari doonaa aragtida ay Etoobiya ka qabto Soomaaliya. Markastana arrintaasi waan sheegaa, markastana waan ka hadlaa. Markaas kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa qodobadii ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Markaas kadibna waxaan dul istaagi doonaa xalka iyo sida markaasi maanta uu xalku noqon lahaa haddii markaasi nala weydiin lahaa taladeenna ka warbaahin ahaan. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Aragtida Etoobiya ay ka qabto Soomaaliya ayaan ku hormaraya. Etoobiya weligeed umaysan arkin Soomaaliya dal madax bannaan oo la siman, balse waxay u aragtaa khatar amni oo haddii ay xoojiso qaran Soomaaliyeed ay keeni karto in Soomaalida ku nool Etoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaali Galbeed, ay iyaguna ku dhiiranaan madax bannaani sidii dhacday 64-kii iyo 77-kii. Fursad siyaasadeed ayay ka dhex aragtaa oo lagu kala qaybiyo Soomaaliya si aan weligeed aysan Soomaalidu usoo kaban. Sidoo kalena saameyn istiraatiiji ah ayay Etoobiya ku haysaa oo ku xakamaysaa ama ku doonaysaa inay hesho marinbiyoodka dekadaha iyo damaceeda dulballaarsi ee mustaqbalka. Haddaba maxay tahay sababta heshiisyada Etoobiya aysan u fulin? Etoobiya waxay leedahay xasuus taariikheed. Marar badan ayay Etoobiya ballanqaad taageero iyo daris wanaag muujisay, sidii xilligii madaxweyne Farmaajo, xilligii Siyaad Barre iyo xilliyo kala duwan, balse isla xilligaas waxay ka shaqaynaysay burburinta iyo kala qaybinta Soomaaliya. Tusaale, heshiiskii Siyaad Barre iyo Mingisti, heshiiskii Farmaajiya Abi. Waxay leedahay falsafad siyaasadeed ee Etoobiya oo ku dhisan cid walba oo daris nala ah waa in la jilciyo si aysan khatar u noqon. Falsafadaas ayay isticmaalaan Itoobiyaanku. Ka faa'iidaysiga jilicsanaantaas Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya weli ku jirto burbur iyo maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe oo ishaya, Etoobiya waxay og tahay inaysan jirin awood midaysan oo ku qasbi karto inay fuliso ballan kasta, taas oo keenayso inay laba wajiilayso ee heshiisyo gaargaar ah la gasho madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababta Etoobiya aysan u ixtiraamin madax banaanida Soomaaliya? Etoobiya waxay diblomaasiyadeeda ku dhistay Soomaaliya in Soomaaliya la hoosgeeyo, ma ahan in Soomaaliya ay la sinaato. Waxay aaminsan tahay in Muqdisho aysan weligeed markaasi isku tashan karin oo ay ku qasban tahay inay Addis Ababa u marto dhammaan arrimaha gobolka. Waxaa intaas dheer in Etoobiya ay ku darsatay dhaqankeeda markaasi siyaasadeed istaraatiijiyadda ah cadowgaaga qadiimiga ah waa in mar walba la jilciyo oo uusan madaxa kor u qaadin, madaxana buris lagala dhaco nin kastoo isbedela ama isbedel kasta oo dhaca. Mucaaradka gudaha iyo xiriirka Etoobiya, Xasan Sheikh waxay ka wada hadleen Abiy Axmed inuu arkay in khatarta ugu weyn ee kursigiisa 2026 aysan ahayn mucaarad gudaha ah oo keliya, balse ay tahay isku dhafka mucaaradka gudaha sida maamul goboleedyada Puntland iyo Axmed Madoobe Oo taageero ka helaya Etoobiya. Axmed Madoobe iyo Siciidani waa laba hogaamiye maamul oo xiriir adag la leh Etoobiya. Xasan Shiikhna wuxuu doonayey inuu ka gooyo taageerada Etoobiya. Wixii ay ka wada hadleen waa qodobkii koowaad ay ka wada hadleen, si mucaaradka guduhu u noqdo mid tabayar. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweynaha qaranku uu kursi ilaalin ku bedelanayo siyaasad qaran, taas oo khatar u ah mustaqbalka dowladnimada. Qodobkaas waad iga haysaa. Xasan Sheikh waxaa welwel ku haysa doorashada Soomaaliya ee soo socota. Kulanka isaga iyo Abiy waxaa saldhig u ahaa doorashada 2026. Xasan Sheikh wuxuu Etoobiya ka dalbaday in aysan taageerin musharaxiinta kale oo kasoo horjeedo. Qorshuhu wuxuu ahaa in Etoobiya ay mucaaradka bannaanka la dhigo oo taageero dibadda ah aysan markaasi siin, halka Xasan Sheikh uu gudaha dalka uu rabo markaasi inuu kaga adkaado. Haddaba arrintaasna waxay dhalinaysaa laba khatar: doorashada oo markaasi lagu xakameynayo faragelin shisheeye, taas oo meesha ka saaraysa daahfurnaanta; Soomaaliya oo mar kale ku dhacday gacan shisheeye si madaxdeenu kursiga u ilaashadaan. Damaca badda ee Etoobiya waxay ahaayeen waxyaabihii looga wada hadlay kulankan. Etoobiya waxay muddo dheer raadinaysay marinbadeed. Abiy Axmed wuxuu doonayay in Soomaaliya ay ka aamusto xiriirka Etoobiya la leedahay Somaliland. Waxyaabihii laga wada hadlay bay ka mid ahaayeen, gaar ahaan heshiiskii MOU-ga ee badda. Xasan Sheikh waxaa la sheegay inuu si hoose u ogolaaday inuusan arrintan buunbuunin haddii Etoobiya ay ka baxdo taageerada mucaaradka ay siinayso. Runtaa la isku sheegay xalay. Tanina waa halis, sababto ah waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha qaranku qarannimadii Soomaaliyeed uu markaasi ku gorgortamayo dan siyaasadeed oo shakhsiyan ah. Waxyaabihii kale ee ay ka wada hadleen Xasan iyo Abiy waxaa ka mid ah joogitaanka ciidamada Etoobiya. Etoobiya waxay ku dooday in ciidamadeeda ku jira ATMIS ay muhiim u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan ka cabsi qabnaa, ayay dheheen, in ciidamada Masar aad keentid, Xasan, oo laguma aamini karo. Xasan Sheikh waxaa la sheegay inuu si hoose u aqbalay, maadaama uu ka baqayo in Etoobiya haddii ciidankeeda kala baxdo ay taageerto mucaaradka. Tani waxay sii adkeynaysaa markaasi ku tiirsanaanta Soomaaliya ciidanka Etoobiya, halka laga rabay in madax bannaani iyo dhisid ciidan qaran oo Soomaaliyeed markaasi loo dhaqaaqo. In muddo dheer lagu sii tiirsanaada ciidamadaasi waa halis weeye. Haddaba Xasan Sheikh faa'iidooyin ayuu ku helay kulankan. Xasan Sheikh wuxuu ka faa'iidaystay kulankan saddex qodob: in Etoobiya aysan taageerin mucaaradka gudaha waa qodob; in Abiy Axmed uusan ololo xoogan ka dhigan qadiyadda badda marka lagu jiro doorashada 2026. Abiy adna hoos u dhig, adna hoos baan u dhigayaa baa lagu heshiiyey. In uu helo taageero siyaasadeed oo Addis Ababa ay kaga difaacdo mucaaradka gudaha iyo dibadda. Laakiin faa'iidadaas waxaa ku qarsoon khatar weyn. Madax bannaanida Soomaaliya ayaa lagu ciyaaraya. Masar oo ahayd xulafo muhiim u ahayd, gaar ahaan MOU-gii laga fashiliyey Somaliland, waxay hadda u aragtaa in Soomaaliya lafteedu ay ka qaybgashay xarigjarka biyo xireenka Abay ama GERD ama GERD. Haddaba cawaaqib siyaasadeed ayaa arrintan ka dhalanaya. Gudaha Soomaaliya, kulankan wuxuu sii kala fogeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka gudaha ah. Puntland iyo Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale ayaa markaasi u arkaya khatar. Arrimaha dibadda, Masar iyo Suudaan waxay dareemi doonaan in ay Soomaaliya ku biirtay dhinaca Etoobiya, taas oo dhaawici karta xiriirka diblomaasiyadeed ee Muqdisho la lahayd Qaahira iyo Khartuum. Itoobiyana waxay ka faa'iidaysanaysaa in Soomaaliya lafteedu muujisay inaysan ka hortaagnayn damaceeda badda, iyadoo Abiy Axmed uu muddo kooban dardar gelin doono sidii uu ku gaari lahaa badda. Haddaba kulankii Addis Ababa wuxuu ahaa heshiis kursi ilaalin ah oo ka baxsan maslaxadda qaranka. Xasan Shiikhna wuxuu siyaasadda qaranka ku bedelay badbaadinta kursigiisa, taas oo Etoobiya siinayso fursad kale oo ay ku wiiqdo madax bannaanida qarankeena Soomaaliya. Haddaba halkaasi markay joogto, waxaad isweydiinaysaa halkee sartu ka qurunsantahay. Anigu runtii Xasan kuma eedaynayo, waana u cudurdaaraya.
Waan u cudurdaaraya caawa. Dhibtu halkee ka jirtaa? Maxay tahay meesha dhibtu ka jirto? Waad yaabanta, walaalayaal. Horta halka dhibtu ka jirto ma ahan hogaanka Soomaaliya, ma ahan madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sanadkii 1991-dii, haddaba si nidaamsan haddaan u kala qaadno sababta ay caqabadahan u qabsadaan dhammaan madaxda Soomaaliyeed: Cabdullaahi Yuusuf ay qabsatay, Sheekh Shariif ay qabsatay, Xasan Sheikh bay qabsatay, Farmaajo ay qabsatay, haddana Xasan bay haysataa. Waan u cudurdaaraya. Qaabkeenna siyaasadeed ee Soomaaliya u dhisan tahay waxaa kow ka ah qaabka dalkeennu u dhisan yahay. Soomaaliya waxay leedahay nidaam federaal qabiil ku dhisan, nidaam federaal oo qabiil ku dhisan, taasoo ka dhigtay in madaxweynaha qaranka uusan awood dhab ah ku lahayn dalka oo dhan. Maamul goboleedyada iyo kooxaha siyaasadda mucaaradka ah mar walba waxay helayaan meel ay ku tiirsadaan. Way kaa cararayaan, Etoobiyay u cararayaan, Imaaraadkay u cararayaan, Kenyay u cararayaan, ma hadda meel bay kaaga baxsanayaan. Sidaas darteed madaxweynuhu muxuu wax qabtaa? Wuxuu waqtigiisiiba ku bixinaya la macaamilka dariska, inuu ayaga albaabada ka soo xiro iyo awoodaha shisheeye, halkii uu xoogga saari lahaa midaynta gudaha, sidii dhismaha ciidamada, isku dubaridka goobihii Shabaab laga saari lahaa. Labo, arrin kalaa jirta. Wadamada dariska ah sida Etoobiya oo kale way cadaadiyaan dalkeena. Etoobiya waa dal qorshe qaran oo joogto ah oo ku saabsan Soomaaliya leh. Way dejisatay inay dalka kala qaybiso, dowladda dhexe iyo taageerto kooxaha mucaaradka ah, hadba kii la safan iyada. Qof kasta oo madax Soomaali ah markuu kursiga yimaado, Etoobiya waxay leedahay ama isticmaalaysaa laba dariiq, laba isticmaasho. Haddii aad nala shaqaysid, waxaan ku siinaynaa taageero, kursigaagana waan ku ilaalinaynaa. Haddii aad diididna, waxaan taageeraynaa mucaaradka gudaha ah si ay meesha uga saaraan, ay adiga kaaga saaraan. Sidaas darteed madaxweyne kasta wuxuu ku dhacayaa dabinka Etoobiya. Iyadana nidaamkan keensatay, waana waxay ugu talagashay inuu kursigiisa badbaadiyo darteed buu madaxa u dhiganaya Abiy Axmed, taas oo dhaawacaysa madax banaanida qarankeena bay dhaawacaysaa. Beesha caalamku qayb bay ka tahay dhibta ina haysta. Beesha caalamka, IGAD, Midowga Afrika iyo Maraykanku waxay mar walba siyaasadda Soomaaliya madaxa ugu dhiibaan Etoobiya, Kenya, Jabuuti. Mar kasta oo madaxda Soomaaliyeed isku daydo in si toos ah loola xiriiro caalamka, waxaa lagu qasbaa inay dariskooda soo maraan. Waxaa laleeyahay oratag baa laleeyahay Nairobi, oratag mataqaana Addis Ababa, oratag Abu Dhabi. Sidaas darteed madaxweynaha Soomaaliya marna ma helayaan is-aaminaad iyo taageero qaran oo toosa, balse waxay ku tiirsan yihiin daris cadow ah, taas oo sii wiiqaysa madax bannaanida dalkeena. Cabsi kalaa jirta oo madaxda Soomaalidu ka simantay, aniguba aan samayn lahaa. Kursiga waanu jecel lahay. Madaxdii dalka soo martay sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, dhammaantood waxay ahaayeen hogaamiyaal kursigooda ilaashanaya halkii ay xoogga saari lahaayeen dhismaha hay'adaha qaranka, sida ciidan qaran in la dhiso, dhaqaalaheenna inaynu madax bannaanano. Waxay badankooda marka door bideen inay Etoobiya ama quwad kale heshiis hoose la galaan si mucaaradka loo wiiqo. Mucaaradkii baynu la dagaalamayna, madaxweynihii la dagaalamaya, iyo inay doorashada ku guulaystaan iyagoo markaasi adeegsanaya awoodo shisheeye. Tanina waxay abuurtay weerar joogto ah oo hogaamiyaasha Soomaaliya dhexdooda ka dhex dhasha, sida maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaan arrintaasi keentay in mar walba shisheeye la aado, mucaaradkuna markasta ay aadaan shisheeye, dowladduna ay aado shisheeye. Marka dhibta waxaa weeye kalsooni la'aanta dhexdeena ka jirta. Caqabadda ugu weyna ina haysata waa in Soomaalidu isku aysan is aaminsanayn. Maamul goboleedyadu waxay u arkaan Villa Soomaaliya in ay u adeegto beelo gaar ah ama qabaa'il gaar ah. Villa Soomaaliyana waxay u aragtaa maamulada inay yihiin dalal kale oo Etoobiya iyo Kenya hoos tagaya ama dad surka taagaya. Sidaas darteed midnimadii siyaasadeed iyo qarannimadii qarankeennu ayaa luntay, taas oo Etoobiya iyo dariska kale u sahashay inay farageliyaan dowladnimada Soomaaliya oo ay markaasi hilfaha u qaadaan. Marka dhibtu ma ahan Xasan Sheekh, qof keliyana kuma koobna. Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Xasan, andhehe Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh mar kale. Qaab dhismeedka aynu ku dhisannahay ayaa wuxuuba yahayba in la kala tago iyo in mataqaanaa qabiil ah. Waa federaal, federaalku waa fidno. Faragelinta joogtada ah ee Etoobiya iyo dariska kale, madaxweyne iyo kursiga jecel oo door bidayo in markaasi si shakhsiyadeed uu isku difaaco halkii uu difaaci lahaa qarannimada. Kalsooni la'aanta iyo tuhunka Soomaalida dhexdeeda ka jiro, qabaa'il qabaa'il baynu isku tuhun baynu dhexdeena ka jiro. Haddaba xalku waa arrintan weeye.
Waraadha, waa inaynu qorshe qaran oo midaysan ay Soomaaliya la timaado. Waxay u baahan tahay Soomaaliya vision qaran oo ka baxsan beel, maamul goboleed iyo koox gaar ah. Qorshahaas waa inuu caddeeyo ilaalinta madax bannaanida, dhismaha ciidanka qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta shisheeye. Ciidan qaran oo dhab ah. Inta Etoobiya, Kenya, Uganda, Burundi iyo wadamadan loogu yeero Midowga Afrika, hadda magaca la baxo AMISOM, ATMIS, kaad rabtid ugu yeer, ay ciidamo noo yihiin, Soomaaliya ma noqonaysa qaran madax bannaan. Sidaas darteed waa in si tartiib tartiib ah loo dhiso ciidan qaran oo isku dhafan oo beel walba ku jirto, loona qorsheeyo in AMISOM, AU markaas muddo kooban ay dalkeena isaga baxaan. Caqabada ugu weyn haysata waa ciidamada shisheeye dalkeena jooga. Ciidan qaranba ma dhisin. Nimankan beesha caalamka isku sheegay, haddii xiriirka loo jari karaa loo jaro, haddii kale halkii lasii dhex mari lahaa Etoobiya iyo IGAD, waa inay Soomaaliya toos ula xiriirto Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo wadamada awoodda u leh. Waa inay la xiriirto iyadu. Haddii loo jari karana ha loo jaro, tuugta tuugta dhashay. Taasi waxay ka dhigaysaa in Soomaaliya aysan mar walba ku xirnaan dariis cadow ah. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga jaangooyay Addis Ababa iyo Nairobi iyo Abu Dhabi. Dhibta ugu weyn ee Soomaalida haysata waa kalsooni la'aanta. Muqdisho kuwaa ka baqayo, kuwo kalena maamul goboleedyada cadow u arka. Waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo qaran dhexdeenna inaynu heshiis gaarno. Weli Soomaalidu ma heshin. Wariyihii dhowaan hadlay wuxuu sheegay in shirarkii dib u heshiisiintu ay been ahaayeen. Heshiiskaasna waa in lagu go'aamiyo awood qaybsiga dalka, dakhliga lagu qaybsado si cadaalad ah, doorasho nidaamsan oo qaranka ka turjumaysana waa in beel kasta ay ka qayb gasho. Waa in laga fogaado damaca Etoobiya iyo wadamada dariska. Etoobiya weligeed ma aqbali doonto Soomaaliya oo qaran xoog leh ah. Sidaas darteed waa in mar walba loo diyaargaroobo diblomaasiyad loogu muujiyo cadowtinimada Etoobiya adduunyada loogu muujiyo, iskaashi ciidan iyo dhaqaale oo lala yeesho wadamada aan Soomaaliya cadowga ku ahayn sida Masar, Turkiga iyo dalalka Carabta, si loo helo wadamana taageera. Ilaan adduunku garba-la-aan cidna ma duuli karte. Haddaba si dhab ah muddo intee leeg buu qaadan karaa xalkaas? Muddo gaaban buu qaadan karaa, 3 sano baa lagu dhammayn karaa hawshaas. Qorshe cad oo qaran baa la diyaarinayaa, in la bilaabo dhismaha ciidan qaran isku dhafan, in la sameeyo heshiisyo siyaasadeed oo maamulada lagu qanciyo. Muddo dhexe oo 4 sano ilaa 7 sano lagu qaadan karaa. AMISOM iyo ciidankeeda oo si buuxda dalka looga saaro looguna bedelo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in la abuuro nidaam dhaqaale oo gudaha ku tiirsan, kalluumaysiga, dekadaha, khayraadkeena aynu ka faa'iidaysano. Muddo dheerna wuu qaadan karaa, ilaa 15 sano, 8 sano waa qaadan karaa. Soomaaliya markaas waxay yeelan kartaa awood qaran oo la mid ah Etoobiya maantay. Waxaa la heli karaa is-aaminaad siyaasadeed iyo awood ciidan oo ka hortagta damaca Etoobiya baa la heli karaa. Haddaba caqabaday leedahay arrintan. Hawl kastoo loo dhaqaaqa caqabad bay leedahay. Caqabadaha la filaya waxa weeye qabiilka iyo is-aaminaad la'aanta gudaha waa tan ugu weyn. Qabiilaha la adeegsanayaa. Etoobiya iyo wadamada dariskana wayna fargelinayaan. Waxay had iyo jeer isticmaali doonaan mucaaradka gudaha ah. Madaxda Soomaaliyeed qaarkoodna waxay ka doorbidi doonaan kursi ilaalin masiirkii qaran. Xataa madaxweynaha dalka ay adeegsan karaan. Beesha caalamkuna mar walba waxay rabtaa ama mudnaanta siinaysaa Kenya iyo Etoobiya, mudnaanta siinaysaa iyo Jabuuti. Soomaaliya wax weyn looma arko, qaran fashilmay oo failed state ay u arkaan nimankan Westernku, waa munaafiqiin. Haddaba xalka ugu muhiimsan waa intaas weeye: waa in Soomaaliya is aaminto oo inagu aynu is aamino oo aynu dhisano oo aynu isdhisno, heshiis qaran aynu gaarno, in ciidamo qaran si dhab ah loo dhiso, in xiriir toos ah loo yeesho caalamka halkii Etoobiya la dhex mari lahaa, ama caalamka laftigooda waa cadowga, waa in xiriirka loo jiro, in shacabka Soomaaliyeed si joogto ah loogu wacyigeliyo si aysan u ogolaan hoggaan kursi ilaaliyo oo qarankeenna iibiyo. Haddaba dhammaan waa xalalka ugu muhiimsan ee aynu kaga gudbi karno caqabadaha xilligan dalkeenna haysta. Haddaba dhibta ugu weyn ee na haysato waa federaal. Nidaamka federaalku waa fidno. Ilaa ayaa hadda Soomaalida xataa kuwii keenay macnihiisa ma yaqaanaan. Dadkii u ololeynayay ee lahaa nidaamka federaalku waa xal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan macnihiisa fahansanay. Waxaa markhaati idan kaga ah maamulka Puntland, waa maamulka u ololay nidaamka federaalka. Shalay Juxa wuu hadlayay, wuxuu lahaa Innagii baan ku dhaqmin nidaamka federaalka. Markaas doodeena dowladda Soomaaliya way jabaysaa. Oo maxaa ku caddaynaysaa? Nidaamka federaalku oo macnihiisu yahay dowlad daadejin, maamulka Puntland madaxweynaha awoodda dhan ku aruursanta, gudoomiyihii gobolada isagaa magacaabayo, khayraadka dalka isaga heshiisa la gelayo wadamo shishay, cid kontarooli karta ma jirto. Wuu iska duulayaa, keligiisa iska duulaya, awooddii dhan gacantiisa ku jirta. Doorashooyin qof iyo codod Puntland kama dhacan. Madaxweynuhu xilligu rabo weerari karaa, mataqaanaa isheg baarlamaanka. Waad markhaati baa ka tihin, gudoomiyihii baarlamaanka la weeraray. Dictatorship baa ka jiro. Nidaamkii federaalka kuwii noo keenay xataa ma garan karaan. Puntland hadda nidaamka ku dhaqanta waa federaal baa bise waa nidaam mataqaanaaye awood dhexe? Waa nidaam federaal, waa nidaam awood dhexe ah, kuma dhaqanto. Haddana waxay ku haysataa dowladda federaalka, dowladdii dastuurkii federaalka lagu tuntay. Waa fidno, naclad Allah ku riday federaalka iyo wixii keenayba, waa fidno wey. Loogumana talagelin Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Soomaaliya iyadoo hal qowmiyada in federaal loo keeno waxay ahayd fikraddii Meles Zenawi.